Jidka kacsan waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan fuliyo amarada madaxda, hagarasho la'aan, inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed, inaan ku dhaqmo sharaf, dhiirranaan iyo edeb waqtiga nabadda iyo waqtiga colaadaba, inaan xafido wax allaale wixii sharciilana, inaan waxba ula kala harin, dadaal, karti, si aanu dhowri lahaa baylahda iyo daacadda hubka, qalabka iyo alaabooyinka laygu aaminay. Digtoonow, midig midig jeerayso, sagaashan.
Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujino xafladdan dhaarinta inaan nafteenna u huri doonno waddanka si farxad leh. Macluumaadka muhiimka ah ee nalagu baraayo kuliyaddan wuxuu inoo noqon doonaa hagaaga inta aan ku guda jirno waajibaadkan. Taariikhdeena weyn iyo qarankeenna xoogga leh waxay inoo noqon doonaan taageeradeena ugu weyn. Xikmadda iyo sayniskana waxay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena.
Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase, maxaan ku rahaa, dhammaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berrito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Bilow baa tahay, maantaad dhaaratay. Dhaarta aad dhaaratay waxaa la rabaa inaad ka dhabaysaan. Waxaa la rabaa inay maskaxdiinna iyo qalbigiinna ay ku harto waxaad ku dhaarateen. Dad islaam aan nahay, inay idinka dhab tahay ood aamintaan.
Waxaa soo gudbaya kuwa daafaca cadowga, kuwa daafaca ciidda calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo gudbaya tooskii midnimada iyo wadajirka. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo quluubtoodu ka buuxo iimaan.
Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor vatan adına, yurduna gönül verenler. Geçiyor bu millet için şanla, şerefle.
Waxaa soo gudbaya dhalinyaradii taariikhda qori laheyd lagana qori lahaa. Waxaa soo gudbaya geesiyaashii dhalinyarada ahaa ee quluubtoodu tahay sida gorgorka. Waxaa soo gudbaya kuwa cadowga weerara iyagoo aan liicin. Waxaa soo gudbaya kuwa soo saara codka buuxa ee libaaxa ah.
Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga mavi bir bayrakla.
Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo muuqaalooda waa kuwa soo sita calanka buluugga ah oo babanaya.
Koşuyor memleketin şanlı evlatları. Koşuyor baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur. Koşuyor kükreyerek aslan.
Soo gudbaya owlaaddii Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbaya dhalinyaro saraakiil iyo saraakiil xigeen oo Soomaaliyeed oo u guuxaya sida gorgorka ama libaaxa.
This is Turkey's largest overseas military training camp. It is in the Somali capital, Mogadishu.
Thousands of Somali soldiers and others will be trained here. The camp is part of Turkey's efforts to help the government tackle armed groups like Al Shabaab.
Afrika kıtası jeostratejik
Somalia has strategic importance in combating terrorism and the security of sea lanes in Africa. It has a great potential to contribute on peace and stability in the continent and the Muslim world. A strong Somali army will surely take on the task for fighting terror groups nested within Africa.
200 Turkish officers have been deployed to the base, which houses three military schools and other facilities.
Xoogga dalka Cabdisamed Maxamed Cabdiraxmaan, ka tirsan ururka Gorgor, ka tirsan huruntiisa saddexaad, taliska xarunta Turkisom tababar ugu jiro. Maasha Allah, waxaan u doortay ciidamada inaan ka mid noqdo gumaysiga iyo waddanka macnaha marxaladaha uu ku sugan yahay. Dhiigga wax ka qaalisa ma laha, nafsaddeeda ayaan dalkayga u hibeeyey. Dhallinyaradaas waxaan u sheegayaa waddadan hadda ku taagana waa waddo fiican, inay isoo raacaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo sumcaddooda iyo waddankooda inay macnaha kor u noolaystaan.
Ayaamada silsiladda xilliyada balsuuree soo jireen haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayido. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, dabayshaan la socodahay, salfudeedna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Inkastoon saboolahay, hadana waan sarriigtaa. Sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Labin weli ma sii day, gardarrada ma saacido. Nin haqlana nin lama simo, nin haqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u saanshaa, colaaddaan ka selelaa, soo ma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo sow rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaysi ma ongoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow, kaama sugayee. Dareen seexda meli hana odhan, hana odhan sasababedow. Dareen seexda melihiye. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraanahay, saan la kala jaraanahay. Sumadii ay ku wada taal rag baa biriisaanyadi. Anoo xoolo soofsada, xilnimo xilmidnimo anaa sida. Soomaali baanahay.
Tababarka aan ku soo qaadanay xarada casriga iyo midda dalka Turkiga, annagoo ka faa'iidaysanayno saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee kanooga yimid dalka Turkiga. Askartan Waxay iska tababarkooda uu casri yahay, waa kuwo dishbiliinkooda aad u wanaagsan yahay, waxayna si weyn ugu qayb qaadan doonaan dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ku tababartay xarada mar kasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin kunana faanaan. Ciidankan muddada noloshooda ciidannimo waxay garbahooda ay ku sidi doonaan sharafta. Haddii aan nahay ururka saddexaad, nasiib wanaag maanta waxa ay noo soo gabgoobay tababarkii in muddadaa noo socday. Annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si go'aan leh uga qayb qaadan doonaa kunana ku dadaali doonaa howl walba oo naloo dhiibo. Ciidankan halkan ku tababartay waxay ilaalin doonaan dhammaan midnimada duleed iyo dalkeena uu leeyahay, waxayna si firfircoon leh ugu qayb qaadan doonaan dalka. Wada shaqaynta waxa ay noo fududaysay taariikhda iyo ilbaxnimada aan wadaagno dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Turkiga. Tababarkii aan ku soo qaadanay xarada Isbaarto iyo midka halkaan aan ku qaadanay muddadii uu socday si wanaag leh ayuu nooga dhammaaday.
Waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kasta oo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu aha ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen. Aad iyo aadaan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gabagabadii xiritaanka tababarkiinna iyo bilowgii waajibaadkiinna shaqo iyo howlihii laydinka
Si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo socda ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa. Geliyor gururunuz alkışlarla. Waxaa soo socda ciidan muuqaal wanaagsan oo ah ciidanka mustaqbalka ee ardayda kuliyadda leela saraakiisha leela saraakiil xigeen. Waxaa soo socda niman adag oo ku kalsoon.
Oo ay soo barteen mid kastaba lagu howlgelin doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo shaqo gelin doono.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa la kulmo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddana muujinaya waxa ay qabaan, wadaniyad hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo sida ay u arkaan inay wax u qabtaan. Waxaa la sii wanaag kalo ah.
A number of countries have military bases in Somalia, but this Turkish compound is said to be the only compound that offers military training and education to Somali youths. And the academy that will be in charge of these programs will be officially opened later today. In March 2015, the Turkish government embarked on the construction of this compound with a budget of $50 million. And the established compound contains three military schools and dormitories over an area of 400 hectares. Now, the Somali officials perceive the Turkish initiative to establish such a base on their soil as a strategic partnership that is based on mutual agreements. And the Somali President, Mohammed Abdullah Farmajo, vowed that this base will help restore the fragmented armed forces to enable them handle the insecurity across the country.
Abaartii nagu timide, abaartii nagu timide, gurmadka toos toos kuwii noogu keenayo, takuleeyay dadkeenne, taa ilaawi mayne. Gurmadka toos toos kuwii noogu keenayo, taakuleeyay dadkeenne, taa ilaawi mayne. Taariikh lama ilaawaan Turkiga inoo galay, Turkiga inoo galay.